Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahu akbar. Waxaan filayaa inay tahay markii labaad aynu isugu nimaadno muuqaal fiidiyoya iyo maanso. Waa mid kale oo ka mida maansooyinkayga. Tii iyada ka horreysay waa maansadii Gadaal Noqod iyo wiilkii carruurtiisii gabadhiisii kala daba taariibay. Maansadani cusubi aniga dareen gaar ah ayay gelisay. Qisada ay ku timina waa qiso kale oo jacayl ah, qoys ka mida qoysaska Soomaalida dhex martay. Fasaxana ayagaa bixiyey. Laba dhallinyaraa wey, dugsiga sare wada dhigtaan. Kalgacayl iyo jacayl ka xaqiiqada ah ee mustaqbal doonkaa baa dhex maray. Hab dhaqan ku saabsan, hab akhlaaqeed ku saabsan, nolol doonidii ka muuqato niyadda iyo qalbiga. Sanadkii dugsiga sare intuu dhammaanayay waa wada socdeen. Kalgacaylkooda mid buu ahaa, farxadoodu mid bay ahayd, xanuunkoodu mid buu ahaa, noloshooduna mid bay ahayd. Waxay ku kala duwanaayeen labada goobood ay kala seexdaan oo ahaa mid waliba guriga waalidkii. Dugsigii sare waxa uu dhammaaday iyadoo midba midka kale qalbigiisa ku jiro. Wiilku waa danyar, iyadoo wax badan ma dhaanto. Scholarship buu helay, inuu waalid kala shaqeeyey. Dalka Hindiya ayuu scholarship ka helay. Waa ballameen, waxbay isku ogaadeen. Waxay isku ogaadeen anna waxbaan kuu soo dhiganayaa, adna halkan wax ka sii baro, waanaynu isku maqannay. Waad qiyaasi kartaa laba qof oo muddo wada socday, jacayl xaqiiqi ka socday, kala taagitoogeed. Waxbuu soo kordhiyey kala dheeroonteedii iyo kala maqnaantoodii. Wuxuu soo kordhiyey hilow, boholyow iyo khilaaf hor leh oo uu qayb ka yahay jacaylka faraha badan leh iyo kala maqnaanshaha fogi. Sabab intaasi u tahay. Muddo 2 sannadooda markii uu xagga inanka wax ku dhiganayay, xaaladdii jacaylku intii way ka badatay, dareenku intii waa ka batay, culayskuna mid kasta intii uu ka batay. Mar iyo lababa iyada waalidkeeda arrimo guur waa la soo hadal qaaday oo iyada xaggeeda kamaysa qarina way u sheegtay mid iyo labadaaba, isna culaysku korodh. Inantii taagta waxay isbatay inay ninkan culays saarto si isagoo halkaa u jooga ay waradiisa u noqoto meher ugu dhaco, iyadoo ka walwal qabta weydin iswaayey, xumaan kalena aanay uga jeedin. Culays bay saartay. Ee sidan kuguma sugi karayadaa badatay. Waalidkiibaa waxbaa isu yimi, duruufo nololeed iyo xaalado iyo amuura isu yimi. Yarkii culays baa ku kordhay, warwar baa ku kordhay, fikir baa ku kordhay, dan iyo xaalad baa ku kordhay. Hawshiisiina dhan buu ka wataa. Mar iyo labuu taraygareeyuu isdayey bal inuu inantaasi siday doonaysaa suuro gasho. Adduun baase gabay, adduun baase gabay. Jeebadda aabbihiina wax badani kuma jiraan, tawooyadiina hadalkeeda badaa. Curad baa ka weyn, isna adduun ma hayo. Qof iyo laba intuu cid wax weydiin inuu la hadlo wuu ku hungoobay. Go'aan aniga igu cusub qaadashadiisu oranaanan u maqal ayuu yarkii qaatay. Qoraal kuma arag, buug kama akhriin, meel weligay yarkaasi u qaatay. Wuxuu go'aan ku gaadhay labadiisa keliyood inuu mid cuno, weliba ta midigta. Qarashka laga siistana jacaylkiisa ku dabaro. Dhakhtar buu tegey, xaaladdaasuu u bandhigay. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu ku yidhi mar kale soo fikiroy kale. Wuu soo fikiray, wuu ku noqday, wuu celiyey, wuxuu ku yidhi soo fikir. Wuu soo fikiray, wuu ku noqday, soo qaada looyarkuu noqda. Waa kaxaystay miduu fikirkiisa ka dhaadhiciyey.
Yarkii lacag waxoogaaya ayaa farta laga saaray, qalliinkiina u sameeyey, kelidiina waa lagala baxay. Fasax yar jaaniskiisiibuu ku beegay, big buu soo yidhi, diyaaraddii buu soo raacay isagoo bilaa keliya. Mudduu halkaa ku yara nastay, halkanuu yimi. Gabadhii buu dee u sheegay markuu soo baxay inuu diyaar yahay. Iyadu horeba waxay ugu tidhi wax yar baan hayaa ee waxaan wax ku soo kordhi. Wixii ay haysay haatan uma baahna, waa nin kelidiisii cunaye. Waa u fadhiistay, qurux baa loogu meheriyey, sacabkaa loo tumay, sawiraa la qaaday, waa la isugu yimi, asxaabtaa hambalyaysay. Qayb naftiisa ka mid ah ayuu qofkiisii ku helay. Waa nin iyo gabadhiisii kulme noqoy, jaamacaddiisiiba ku noqday, intiibay uur yeelatay. Waxbarashadii iyadu ay wadatay way ka hadhay markay gabadh culus noqotay. Markuu ogaaday inay xilligii gabadhiisu soo dhadhowday tahay ayuu mar soo yara big yidhi, xaaladdeedu ka war helay, waxbarashadiiba ku noqday. Ilmihii wuxuu dhashay isagoo jaamacaddii ku jira. Muddo yar baa uga harsanaydee waa dhammaystay, waddankuu guri buu la galay. Iyada iminka culayskii intuu maqnaa waa ka raysatay, waa qofkeedii. Cabsi badan oo waad waayi meesha ma taallo, laakiin dareenka jacaylku iyo qalbiyadu sidii bay maqnaanshaha isu tabayaan. Waayahay, guri bay galeen, nolol fiican oo qurux badan bay qaybsadeen muddo 2 sannadooda oo ilmihii ay leeyihiin ka tegey inankii. Xaalad caafimaad baa la soo daraystay, wuu yaro adkaystay, dhakhtarka waa ka meermeeray. Markii dambena yaaliin buu soo dhacay. Soo dhiciddii uu soo dhacay baa dhakhtarka la geeyey. Aabbihii hooyadiiba waa nool yihiin. Dhakhtarka la isugu tegey. Markii dhakhtarkii la geeyey, baaritaankii dhakhtarka kadib wuxuu ku yidhi ninkan waalidkiimi waa kan baa la yidhi, tanna waa gabadhiisii. Wuxuu yidhi ninkan keli baa ka maqan, ninkan keli baa ka maqan. Aabbihii wuxuu ku yidhi waade dhakhtar, ma midaan Ilaahay u abuurin baa mise maya, waa lagala baxay buu yidhi. Hooyadii baa maqlaysay, gabadhii baa maqlaysay, xaaladdaa isbedeshay. Waa maqsinkii beeshin ku yaalay oo gaara. Gabadhii waa adkaysan weyday, xaaladdii farahay ka baxday. Waxayse moodayaan waxaa jira waxaan ahayn. Wuu ka soo baxay koomadii. Aabbihii iyo dhakhtarkii baa u galay iyo xaaskiisii. Hooyadii lamay socon markaa. Su-aalunbaa meesha taallee wuxuu weydiiyey dhakhtarkii, adeer, xubnahaaga jidhka mid baa maqan, waana kelida midig, waana laga saaray. Ma ka warqabtaa maxaase kugu dhacay? Jawaabtiisi waxay noqotay ilmo. Sidaa umuweyne bukaan jiifa, saasuu barkima ugu jiifa, ilmadiisaa dhagaha gashay. Aabihii wuxuu ku yidhi aabba haweyne ii jawaab. Wuxuu ku yidhi aabba gaa cunay, lacag baana siistay si aan xaaskaygaa ugu helana, anigaa kelidaydii dhakhtarka iibiyey, adduunlaaniyo jeebkaygaana sababay, gabadhana maan ka maarmi karayn. Inankaa caday sinta ku sidaana ka dhashay ee sanadkii waxoogaaga jira, sanad jira. Waxyaab labay noqotay. Inantii mar allaaliyo markii ay maqashay kalidii reerkayganu saaray si aan u helo, way qaraacantay, koomay geli gaadhay. Xataa dhakhtarka uu calooladay lagu tiriyaa ilmaa ka timi. Ninkii dhakhtarka ahaa inankii aabihii wuxuu ku yidhi uma baahnin su'aalo fara badan, sabab iyo amuurta looma baahna, ninkani kali buu u baahan yahay, waxaana xanuunaya sakaraadka u yahay waa kalidiisii, mana noolaanaya haddaanu kalidii helin.
Jawaabba intaan cidli bixin gabadhiisaba halkan ka soo booday, dhanna ka ooyeysa, dhanna inay hadasho ka rabta. Wuxuu hadalkeeda ku fahmay dhakhtarku, labadaydaba anaa u saaray hadduu u baahan ee ma ii noolaanaya? Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, adeer, Allaha ku sharfo, labadaadaba uma baahnee, taada miduunbuu u baahan yahay, idinkan idin kala saaraynaa. Waa in qalin dibaddaa marka laydin diyaaraya. Xaaladaas halkaasay istaagtay. Dhakhtar dibaddaabaa loo diyaariyey, waa lagala shaqeeyey, labadii ubadahaaba waa la qaaday, Indiya dib loogu celiyey, dhakhtar baa la jiifiyey, keliyaha loo kala saaray inankii iyo inantiiba. Markii qaliinkoodu dhammaaday muddo in yara kadib, waxoogaa saacadaa kadib, dhakhtarkii inanka aabihii jawaab ku soo celiyey oo isagu la socday markaa iyo ninuu adeer oo u fudayey inay halkaa tagaan. Wuxuu ku yidhi, qaliinka waan ku guulaysanay, laakiin ilama aha inuu inankaaga noolaanayo, sababo qaliinkii hore quseeya iyo sababo qaliinkan dambe quseeyaba. Ninkaasi inuu nolol leeyahay ta Ilaahay mooyahay ilama aha. Gabadhiisa iyada xaaladeeda okay. Kelidii maad saarin buu yidhi. Meye, kelidii waa loo kala saaray. Meye niyow, qaliinkii wax ka qaldameen hore, kan dambana dee sidiibaa ninkan nin Ilaahay qaadanayo ayuu la muuqdaa. Isma qarinaysay, gabadhiisa waa loo sheegay in qaliinkii ninkeeda lagu kala duureystay, qaliinka hore dhaawac ka raacay, ninkaasina geeri u dhowiyey. Maansadu labadaa qof waxay is yidhaahdeen iyo xaaladdaa ayay horta qusaysaa. Qisadii maansadaba gabadhaa fasaxday oo anagu saragnay. Wuxuu ku leeyahay waa dardaaran, macno dardaaran laba qof maqsinku beeshinku ku ahaa ku wada hadlaya. Iyadoo haatan markay waxoogaa sariirtii iska jiiftay, maalmin dambe waa iska kacday, isna waa kan iska liita, maqsinkay ugu gashay. Waa Ilaahay iyo iyada iyo isaga afkii ay ku wada hadlayeen oo suugaamaysan. Marka inankaa kalidiisa u galay si uu gabadhiisa u helo aabbahaas. Nolosha bila'aadanku uga dardaari weliyey inuu ka tegayo, inkastoo aqoontana Ilaahay bila'aadmigu siiyo, haddana loo sheegay geeridiisa. Wuxuu yidhi:
Hasaluugin qalinkiyo qadarkiyo wixii dhacay, hasaluugin qaybkiyo wixii nolosha kuu qoran. Rabbi baa naf qaadee ha qawadin haddaan tago, waa qaali samurkiyo ha ka tegin mid qaraweyn. Ballan iigu qaadoo indhahaagu yay qubin ilmo dhabanka qoyso, qayliyo baroor qudha qowlkaagu yuu noqon. Ballan iigu qaadoo haddaad tahay qofkaygii, dibintood qaniintiya ha isqoomamaynoo qalbigaagu yuu jabin. Ballan iigu qaadoo quruxdaadu yay lumin, qiimahaaga guud iyo qaayahaagu yuu dhicin. Dabaday ha quusane, qosol nolosha oo farax. Ballan iigu qaadoo markastood qushuuciyo gasho xaalad ballan iigu qaadoo markastood qushuuciyo gasho xaalad qiiraa, isku qaba indhaha oo qaada waanadaydaas. Ballan iigu qaadoo wiilkeennu qalanjooy waa astaantii qoyskeeyuu u liidan qayrkii. Qayladiiyo canaantiyo ka ilaali qowl adag. Markuu qalad sameeyana waa abuurta qofnimee u qabooji hadalkoo qunyar hooyo joog ku dheh. Hadduu qaadir daayana berri iyo qofkuu noqon. Qorshaha waalidiinta iyo korriinkaa ka qaybee toosiyo u qalloocana. Ballan iigu qaadoo qabyayuu dareemine, qaybtaan lahaa iyo taadiiba kor u qaad. Qurumaha adduunka iyo qoomkaad la nooshiin ruuxba qaabad weeye, qofbatiisa kula dhaqan oo ah bini'aadmiga sabaale kacdada dadna deji kasiyana nolosha caqligooda, isagoo aan caqli darro mar kastaba gabadhiisa ka tuhmin. Qurumaha adduunka iyo qoomkaad la nooshiin ruuxba qaabad weeye, qofbatiisa kula dhaqan.
Hana qaadan kibirkiyo quursiga bahdilidda ah. Qaynuunka noloshana qunu raac wixii saxa. Hooyo qaaliyaatee quwaddiisa gaarkaa kugu qayd Ilaahay. Hooyo qaaliyaatee quwaddiisa gaarkaa kugu qayd Ilaahay, kaa qari dhibaatada, kaa qadi balaayada, kaa qabay wixii daran, kuu sakri qudhaanjada qur kastiyo wixii nool. Ruux Ilaahay qirayaa qabriga iyo qiyaamaha ku khasaari maayee,
waa inoo jannada quman. Waa inoo jannada quman. Maansadani waxay khuseysay inan Soomaaliyeed oo kelidiisa dukaan u geeyey. Waa dhakhtar odhan mayno, dee waa dukaane. Dadku biniaadamka isbitaal kama dhigaane, haddana jacaylka uu qof u qabo iyo rabitaanka nolol qoysnimo oo uu qof keliya ka rabo oon dumarka oo dhan ahayn ayuu kelidiisa u ee hadduu dumarka wada doonayo kelidiisa ma hureen. Qof wuxuu ahaa qof Ilaahay ha u gargaaro, naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Maansadina intaasay ku dhantay, iyadana Ilaahay nolosha khayr ha ugu dhameeyo. Maansadan Mustafa Saleebaan iyo Abubakar iyo Shiine ayaan uga mahad celinayaa oo farsamada iyo duubidda lahaa, tamartooda iyo waqtigoodana geliyey. Waa dhammaan, waa mahadsantay.